Maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo agaasimaha cusbitalka magaalada Balligubadle Cabdixakiin Cujuul ayaa maanta kormeer iyo outreach caafimaad u sameeyey bulshada ku dhaqan deegaanka Gumar oo ka tirsan degmada Balligubadle gobolkaasi Hawd. Safarkan ay ku tageen deegaanka Gumar waxa uu ku weelinayay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo koox howlwadeen caafimaad ah oo ka socday cisbitalka magaaladaasi Balligubadle. Ujeedada safarkan ayaa ahayd in adeegyada caafimaadka oo bilaash ah la gaarsiiyo bulshada deegaanka, gaar ahaana hooyada iyo dhallaanka ku nool deegaankaasi. Agaasimaha cusbitalka magaalada Balligubadle Cabdixakiin ayaa sheegay in ay doonayaan in adeegyada caafimaad laga dhaxlo magaalada Balligubadle la gaarsiiyo dhammaanba tuulooyinka iyo deegaamada miyiga ah, isagoo tilmaamay in qorshaha uu ka qayb yahay ololaha daryeelka bulshada ee cisbitalka Balligubadle.
Dibadda kaasoo ay iska kaashadeen dowladda hoose oo ugu horeeya maayirku iyo agaasimaha cusbitaalka oo dowladda soo diyaariyey wixii agsisa na uu naga caawiyey maayirka degmadu. Waxaanu joognaa magaalada Gumar xanaanada, taasoo u sidno dawooyin badan oo halkan ku arkaysaan.
Halkan ku wareejinaynaa saaka deeq daawooyina, daawooyinkaasoo ay iska kaashadeen cisbitaalka guud ee Balligubadle iyo maayirka degmada. Hawshaasoo uu aad iyo aad aan ugu mahad celino fududayntii iyo abaabulkii uu maayirku ka geystay. Halkan waxaanu ugu wadnaa qalabkii shaybaadhka, daawooyinkii loo baahnaa ee muhiimka ahaa iyo ultrasoundkii dumarka uureyda la saarayay. Kadib markii aanu asas garaynay oo aanu halkan muddo hore kormeer aanu ku nimi, aanu ogaanay in ay aad loogu baahan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa shaqo wanaagsan baanu rajaynaynaa. Aad iyo aadna waxaanu ugu mahad celinaynaa maayirka oo hawshan gacan aad muhiima ka geystay.
Dhankiisa maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine ayaa sheegay in maamulka degmadu uu mudnaan gaar ah siinayo caafimaadka bulshada, gaar ahaana meelaha aan helin adeegyada caafimaad oo dhammaystiran.
MCH-ka magaalada Gumar, sida qolooyinkii iga horreeyay ay sheegeen, magaalada Gumar horta waa magaalo guuna, waa magaalo ka weyn magaalada Balligubadle la yidhaahdo. Maanta waxaanu u nimid annaga iyo mas-uuliyiinta cusbitaalka oo ugu horeeyo agaasimuhu in maanta loo yimaado degmada magaalada Gumar dadweynaha ku dhaqan si loo daweeyo ciddii macnaha laga helo wixii dee u baahan la daweeyo u baahan. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa agaasimaha cusbitaalka ayaan si gaara uga mahadnaqayaa oo hawshan abaabulkeeda iyo arrinkeedaba lahaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Doctor Cabdicasiis oo farmasigiisa gaarka ah kombyuutarkii yaalay ee qaybta uurku-jirka soo qaaday oo isaguna maanta gartay inuu halkan laga shaqeeyo. Isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaan shaqaalaha kale ee cusbitaalkana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leenahay uun dadweynaha ku dhaqan magaalada Gumar, waynu ognahay baahida taalla MCH-ka, baahida taalla waynu ognahay. Sababta keentayba inuu maanta cusbitaalkii Balligubadle dadkii ka shaqaynayay ama agaasimihii guud cusbitaalka waxay halkan maanta u yimaadeen iyo shaqaalihiisiiba baahida deegaanka ka jirtay og yihiin, baahida MCH-ka taallay og yihiin, shaqaalaanta MCH-ka taallay og yihiin. Markaa sababta idinku yimaadeen waxa weeye wax kale maahee, waa danayn ay idin danaynayaan oo ay ka fikirayaan caafimaadkiina.
Waa markii ugu horreysay ee agaasimo cisbitaal uu deegaanada gobolka hoos yimaado sidan oo kale, isagiyo dhakhaatiirtiisa qalliinkuba ay ugu shaqeeyaan. Horuugamay dhici jirin deegaanada degmada Balligubadle iyo gobolka Hawtoona in cisbitaalka agaasimaha haysta iyo dhakhaatiirta qalliinku ay sidan oo kale deegaanada ugu shaqeeyaan.
Bulshada deegaanka Gumar ayaa si diiran u soo dhoweeyey gurmadka caafimaadka ee ay wateen mas-uuliyiintu, iyagoo ku tilmaamay tallaabo wax ku ool ah oo wax weyna ka taraysa caafimaadka hooyooyinka iyo dhallaanka ku nool deegaanka magaalada Gumar.
Waxa weeyaan dawooyinkan macnihii aad noo keenteen waa dawooyin aad iyo aad loogu baahnaa, waan idinka guddoomanay. Waxa weeyaan dalkiinnii baa u shaqaynaysaan.
Aad baan ugu faraxsannahay caafimaadda naloogu yimiday iyo dawada naloo keenay.
Cabdiraxmaan Samariye, telefishinka qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.